Su-aasha labaad oo dad badanna isweydiinaya waxaa waaye, qofkii rabo inuu wadanka Turkiga, gaar ahaan Ankara, uu guri ka iibsado, maxaa shuruud looga baahan yahay ama u fududeyn karo inuu guri iibsado? Waxaa kaloo su-aasha ugu dambeysana ah, guryaha laga iibsado halkan hadda joogno, guriga ugu yar ama qiimaha ugu yar oo guri lagu heli karo hadda, dad badana aa rabi lahaa inay ogaadaan.
Su-aasha.
Meeshaan hadda marka saan u arkaysid, kor aa ka arkaysid, waxaa is leedahay waa qaanad armaajo ku taala is leedahay, laakiin armaajo ma aha. Ila fiiriya bal. Micnaha firinjeer yaa. Marka haddeertaana arkaysiin guriga aa gatay, guriga aa gatay suu u shidan yahay. Haddeera arkaysiin gudihiis marka idin dhex geliyo. Banaankiisa waa kanaa ku yaala qaabkan oo kaleeto ay u dhisan yihiin, laakiin qofka dhisaankuu rabo asagaa u diyaarsanaya, ma fahamteen? Meesha laisku uumiyo uu leeyahay waa cajiib. Qolkaaga jiifka oo meel laisku uumiyo leh ka waran? Waa ujeedii meesha dabka lagu shidayo, alwaaxyadii oo laisku uuminayo leeyahay. Welcome to my home. Kusoo dhawaada gurigeyga.
Hay Nasra, maxaad diyaarinaysaa?
Miiskayga tirtirinayaa.
Waa waree.
Yaa.
Jiko, jiko, adi jiko ma lagaa weynaayo?
Guriga halka meelaa ka jeclahay haddaa meel imaado.
Waa jiko.
Jiko waa, ma fahamtay?
Sax.
Kuu karnaa maanta.
Waa waree.
Shaah kafee, shaah waa inta ku jiro. Waa kaasaa kooba ku shubayaa. Diyaar ma tahay?
Diyaar hawa hawa Nasra gacanteeda qof diidaysa ma jirto.
Hal koob makuu filno?
Waa igu filan.
Hal koob ku shubo.
Waa igu
Kusoo dhawo walaal Cabdullaahi Kashka gurigeyga. Waa ku faraxsanahay inaa iisoo martisay maanta oo shaah aan kuu kariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda ajeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta garabkeyga yaa taagan? Habaryartay macaan Nasrakiin. Soo dhawo habo.
Waa dhowahay, maasha Allah. Akhyaarta ku xiran channelka Nasra Abtidoon dhammaan halkaan aan ka salaamayaa.
Maanta waxaa maalinta koowaad oo aa vlog isla duubeyno micnaha.
Channelkaa kasoo muuqanaya.
Ma Channelkayga hore usoo muuqata, laakiin vlogii ugu horeeya ay la duubeysa waa maanta. Farxada ii tahay qofkii ka dambeeyay inaa YouTube channel sameysto inay maanta vlog la duubeyso. Ya maanta dad badanaa su-aalihii soo weydiiyeen, Ankara maxaa imaatay, guri maa ka gada rabtaa? Ya marka maanta waxaa lasoo kala cadeynaa inaa guri gadanaayo, gurigeyga siduu eg yahay, meeshaa tagaa ee ka gadanaayo, waxaas dhan insha Allah.
inaan guri gadanaysid, siduu egyahay gurigaas,
Hadda xaafadda ka baxeynaa.
Dad badan dad badan aad ay u xiiseynayaan inay arkaan Nasra gurigay ka gadanaysa Ankara.
Aad iyo aad. Aad markana la socda insha Allah guys. Hadda guriga ka baxeynaa, muuqaalkan waa idin dhamaystiri doonaa, daawashada.
Laamiga ku soconaa, jawi degan.
Ani waxaa la yaabanaa guriga gadan doonta u yaalo.
Dad badan xitaa way la yaaban yihiin, laakiin markay arkaan inuu qanciyaa rajeynaa.
Maybe darawalkeena waa kana asna. Waa kana gurigan waa hadeertaan gudaha usii gelaynaa. Marka guriga gudihiisa idin tusaa, ma fahanteen suu u shidan yahay. Banaankiisa waa kaasaa, saas u qurux badan yahay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay xaafadan dhan wada guryo cusubaa ku yaalo, saa intaba ka aragtiin. Yudino buildingkan, midkan kale, midkan kale hadda aa hoostiisa taagan nahnay, kulli waxaa kule wada cusub yihiin. So asxaabta waa idin tusayaa bal guryaha. I hope si ani ii qanciyeen camal inay idin qancin doonaan idinkana insha Allah. Yaa marka hadeertaana arkaysiin guriga gudihiisa marka idin dhex geliyo. Banaankiisa waa kanaa.
Asxaabtayda, hadda waxaa soo gaarnay gurigii. Waxaana la socda ninka maamulaha ka ee shirkadda si uu noo tuso guryaha iibka ah. Qofka u baahan inuu guri gato, waxaa waaye guryaha lasoo saayo. Kadib marka gurigu soo qanciyo, waa arkaysaa, markaas kadib gurigaaga iibsanaysaa. Waa kuwaana xaafadaha oo la iibinayo. Building-adan dhan waa hadda cusub, waa ujeediin, xaafadda cusub waaye. Guryahaas quruxda badan aa ka dhisan kuwaan day. Marka waxaa loo gadaa block block, ma loo gado habo? Irida waxaa waaye furaha adoon saarin makuu furmaayo. Furaha gurigaaga waa inaad saartid, kadib waa soo geli kartaa guriga. Adoo furahaan wadin waxaa waaye banaanka la taagnaanaya. Welcome to my home. Kusoo dhawaada gurigeyga. Buildingka hadda aan ku jirno block kamid ah soo galay, laakiin diyaarsan oo gogolan. Irida koowaad waa kanaa. Markii oo laga soo galo guriga, qeybtan uu leeyahay dadiisa waa meeshaan, saa ujeedaanbo. Gudaha markaasaan usoo galo, inta irida koowaad inta iga xigta waxaa waaye jiko waaye. Irida koowaad ee inta kaasoo qabanaysa waxaa waaye jikada. Jikada aaday u weyn tahay, saa ujeedaanbo. Balakoon ay banaanka ku leedahay. Inta fridge-kii ayaa loo jikadii oo diyaarsan waa taasaa, kor ilaa hoos. Runtii aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Waxaa ku qeyb kale, irid kale sii leedahay oo sii banaan. Balakoon kale ku yaalo oo view qurux badan leh. Intana waxaa ku taalo meel kale iyadana baranda camal oo aada u weyn. Waa ujeedin, xaafadan dhan way wada cusub yihiin, saa idiin sheegay. Dabaqan ku dhagan xataa wuu cusub yahay. So markii jikada aa kasoo laabto, hadda gurigan guri la degan yahay waaye oo 2 isbuuc le. Marka hadda waatan irid jikadii aa kasoo baxnay inta ah. Inta saa ujeedaan waa armaajo ku taalo. Waa ujeediin, armaajo ku taalo oo guriga ku dhex dhisan, guriga ku dhex dhisan tahay armaajada, sidaa aragtaanbo. Waa ujeediin, armaajadan dhan saas u dhirka badan ilaa geeska guriga ku dhex dhisan tahay, micnaha darbiga guriga ku dhex jirtaa. Ayaa armaajada marka idin tusay oo kasoo laabtay, inta waxaa ku yaalo oo fureynaa store waay kan. Jikada waxaa kasoo horjeeda store. Okay. Saa aragtaanba, haddana musqulaa ku xigto. Musqush saasay u diyaarsan tahay, waa aragtaan. Sidaas quruxda badan ay u diyaarsan tahay musqushana. Okay. Kan miskan?
Qolkii wax waaye.
Micnaha qolka martida ke.
Qolka kale qol martiyada.
Okay, kanna qol marti waaye, waa ujeediin. Kanna qol waxaa waaye sariirtiisii fadhigiisa iswataa yaal, maasha Allah. Saa ujeedaanba, qofka asagaa siduu rabo u diyaarsanaayo. Qol yar waa isagana, saa aragtaan. Maadaama hadda oo aan kasoo dhammaanay dhinacan oo qolalka idin soo tusay, irida koowaad oo laga soo galayo inay inta tahay midigteena. Hadda qolka waxaa soo galnay fadhiga. Qolka fadhiga saasuu u weyn yahay, saa aragtaanbo. Meeqa mitir waa qolka?
8.
Qolka fadhiga 8 mitir waaye. Aada u weyn yahay. Balakoonu banaanka kuleeyahay, ujeediin, oo view qurux badan leh. Koley hadda qolkan wuu diyaarsan yahay, maasha Allah. Dadkii degan aasaa u diyaarsadeen. Ani sample ahaan ama micnaha waxaa idin tusayaa Sida uu egyahay ma fahamteen? Guryaha kale oo buildingkan dhisan oo dhan saanay u egyihiin. Buildingkan ku yaala qaabkan oo kaleeto ay u dhisan yihiin, laakiin qofka dhisaanku rabo asagaa u diyaarsanaya, ma fahamteen? Saa ujeedaan, aada u weyn yahay qolka fadhiga, maasha Allah. Haye, dhankaana hadda qolka fadhigaa kasoo baxnay. Saa idiin sheegay bahdaaya, qeybtan waa ka imaanay, qeybtan gacanteeda iyo jikada iyo qolalkii aan iga xigaan. Inta waa ujeedi maraayad yaraa taalo, aada u qurux badan. Hadda hoos usii degaynaa. Guriga qeyb hoos uu leeyahay. Hoos dhowr qolaa kalaa ku taala miya? Saddexda qol oo kaleeto iyo laba musqul. Okay, qolka jiifka ugu horeeyo oo musqul wato. Inta miyaa musqusha qolka jiifka waaye. Waa ujeediin. Wuxuu kaloo leeyahay, magaciisa muxuu ahaa? Sawlo. Meesha laisku uumiyo uu leeyahay. Waa cajiib, qolkaaga jiifka oo meel laisku uumiyo leh, ka waran? Waa ujeediin meesha dabka lagu shidayo, alwaaxyadii oo laisku uuminayo leeyahay. Meesha qubeyskana waa tanaa, ma fahanteen? Qolka jiifka waa kaasaa, musqushiisa asagana waa kaas, asagana aada u weyn. Qolka jiifka meeqa mitir waaye? Musqul kalaa ku taalo oo qolalka kale marka qolka jiifka laga soo baxo, musqul kalaa inta ku taalo oo iyadana aada u qurux badan, si qurux badan loo diyaariyey, si oo dadka kale oo qolalkan jooga u isticmaalaan musqushaana loogu diyaariyey. Intana qol kale ku yaala isagana. Guriga lix qol waaye, qeyb hoose iyo qeyb kore, ma fahamteen? Isla halkii blockna waaye. Isagana wuxuu leeyahay balkoon. So hadda hal qol aa noo dhiman guriga, shanta qol kale waa soo aragteen. Qolkan waxaa waaye qolka gabdhaha, aa ujeediin. Isagana maasha Allah saas u diyaarsan yahay. Isagana meeshaan balakoon kale uu ku leeyahay, ma fahanteen? Waa ujeediin dabaqan kale isagana oo dariska le ah. Waxaa waa saa camal ayaga dhan saanay wada qurux badan yihiin oo diyaarsan yihiin oo ujeediin, dabaqyo badanaa ku dhadhagan. Soo guriga kor iyo hoos waa soo aragteen, isla halkii guri leen maro, ma fahanteen? Hadda marka jaranjartaa ku laabanayna iyo kor. Guriga sidaan u weyn yahay, mujadiin. Qaybta ilmaha lagu cayaarsiinayo xataa waxaa ku dhahay dhag meeshaan ay ku taalaa. Hoosay usoo degayaan ciyaalka, meeshaas ku ciyaarayaan. Gurigooda leh baag u leh, gurigooda wax walba u leh, swimming pool isagaa u leh. Banaanka waa kaasaa, jidadkiisa waaweyn mujadidoo. Kana wuu cusub yahay asagana buildingkan ka hadda ku jira camal waaye. Kan sidoo kale, kan sidoo kale, kaas kale sidoo kale. Iyaga dhan waxaa waaye xaafadan dhan guryahooda cusubaa ku yaalaan. Kaas kale xataa fog fiiriye, kuwo qaar hadday dhismaha ku socdaanba waa la wadaa dhismahooda. Marka maasha Allah, wallaahi aadaa uga helay. Daarusalaam waa soo xasuusanayaa.
Maasha Allah, maanta waa aragtaa filayaa guryaha halkan ayagoo goglan, ayagoo goglaneen, qaabkooda, designkooda. Maxaa kaaga baxay?
Walaahi horta dad badan oo isweydiinayo gurigan hadda ku jirno oo soo galno oo diyaarsan oo goglan, guri noocee ah waaye? Guri iib ah miyaa? Ya su-aal waa mogtahay isweydiin mudan dadka inaan ka jaal bixinay rabna. Annaga meeshan waxaa umaana maanta inaan soo aragno guryaha qaabka loo iibiyo, siday u dhisan yihiin.
guryaha,
Runtii maasha Allah, horta ani aada uga helay, been kuu sheegayay. Gurigan hadda aa joogno guri la gatay oo la gogladay oo la degan yahay waaye. Cid Soomaali ee family Soomaali ee degan yihiin. So anaga waxaan la tusaya marka qaabka uu dhisan yahay, qolalka uu yahay, micnaha qofka marka uu rabo ha intuu ka kooban yahay inuu arko kaleeto.
Xataa qaybta kuleelka lahayd.
Kulli waa soo arkay. Ha, marka asxaabteeda waxaa ugu soo duubay ayagana inay arkaan.
Hoos wuxuu leeyahay, maxaa umaleynaa?
Beerihii iyo gymkii meesha lagu ciyaaraya iyo everything uu leeyahay. Dabaqa ugu hooseeya waa hadda gurigan aan fadhino. Guriga koowaad.
Qaybta koowaad waa haa.
Waa gurigan biyaanooyinkiisa waa aad u fog yihiin, laakiin qaybaha koreeto.
Swimming uu leeyahay.
Swimming pool uu leeyahay, gym uu leeyahay, wax kasta.
Aad iyo aad, micnaha buildingkan dhan oo ka dhexeeyo.
Qaarkaa uu ka dhexeeya dhowr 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 swimming pool iyo dhowr gym.
Aad iyo aad. Familo badan oo Soomaaliya degan ku dhawaad waxaa waaye meeqa dabaq camal waa ku qiyaastaa? Banaanka waa soo aragtay.
Gurigan walaa ugu yaraan 12, 15.
Ka badan yahay umaleynaa ani intaas.
Badneenba.
20 ilaa 30 ku dhawaad wuu dhan yahay umaleynaa. Familo badan oo Soomaali ahaa degan.
Su-aasha ownerka ma weydiinin oo waa idhowna, laakiin Waa weydiin doonaa insha Allah.
Waa weydiineynaa. Hadda qayb koroo rabnaa family Soomaali degan iyagana inaan soo booqano, soo aragno. Marka
Waxaa waaye hee dadka oo interest gareynaya guryaha oo wax badan, Nasra maanta wax badan idinka jaahil bixisay.
Aad iyo aad, dad badan ay dheheen noo soo duub inaan aragnaa rabnaa guryaha Ankara laga qaabka u yaalaan.
Iyo dad aad aaminsaneenba oo dhahayo guri saan
Ani xataa waxaa lidhahay Ankara maxaa ka doontay, guri maa kasoo gadanaysa? Micnaha Ankara guri laagad bas ma loo imaado, waxyaaba kale noola imaan. Laakiin hadda ani ujeedkayga wuxuu ahaa inaa idinka jaahil bixiyo.
Laakiin hawa rajaa ku gashmooho markaa aragto guryaha.
Marka waa jeclaaday, been been ma aha, rajo badan ay gashay.
Sida Soomaalidu u degan tahay.
Say u qurux badan yihiin, rajo badan aa ku galayso.
Dad dhalinyaro gatay intooda qaarkood.
Laakiin Aad iyo aad, laakiin waxaa waaye ujeedadeeda koowaad waxay ahayd inaa asxaabteyda tuso qaababka guryaha loo gado, inaa u booqdo shirkadda, maadaama dad badan qaarna jiro Yurub, qaar Soomaaliya jooga isoo weydiinaya inaa guryaha see loo gadaa, Nasrooy, shuruudo maan looga baahan yahay. Su-aalihii dabcan waxaan soo weydiinay managerka shirkadda. Intaasaa idinka jaahil bixinaya dabcan. Marka idinkan waxaan rajeynaya inaa ka maqsuudeen. Haddana wiilina la sii socda.
Su-aalihii badnaa Nasre lagu soo weydiinayay, commentiyada lagu soo weydiinayay, hadda waa ka jaahil baxday. Dadka guryaha ka gatay, dadka guryaha ka gata, kuwa kale guryaha gadanayana.
Ani ma u imaanin inaa guri gato, laakiin mar walba idinka waxaa xiiseynaysiin ama jeceshiin waa idin micnaha idiin soo duubaya wixii aad jeceshiin iyo meeshii aad jeceshiin inaa booqdo. Codsigiinaanu ku imaada meeshaan oo anii habramsan maanta intaa taxi usoo raacnay, safar dheer uu soo galnay inaa meeshaan imaado, soo booqano guryahan.
Maasha Allah.
Anagana laftigeena way inoo fiicneed inaa iska arag waa rabnay.
Anaga guryahan ku qurxan.
Idinkana nala arka.
Anaga laftirkeena mustaqbalka saa guryo uga gadano, saa xoog badan u ogaano, soo baxnay.
Mustaqbalka Aad iyo aad. Marka nala socda.
Hawa hal xaba masla gadanaa?
Yaa intaa lacag isku darsano.
Haa.
Ayuutada goormay kusoo go'ay?
Waa awoodnaa markaad kuusoo goy rabto.
Intaasna iska kafta waaye. Marka nala socda asxaabteeda insha Allah. Hadda waxaa soo galnay qaybta swimming poolka. Saa ujeedaan way cusub tahay weli. Waxaa waaye guriga loo wigley degan yahay. Meesha waxaa u dhiman fiilooyinkii iyo tubooyinkii, waxyaabahaas in lagu soo xariiriyay bisa u dhiman. Wixii ka dambeeya waxaa toosaa loo dawaalanaa, ma fahanteen? Dadka xaafadaha degan aad ay u nasiib badan yihiin. Ya markii waxaa usoo bilaabay xaafado halkaa swimming pool leeyahay. Meeqa gurya waay? 42 guri. Siduu noo sheegay managerka shirkadda, 42 guri aa dabaqan ku taalo, swimming poolkana ku yaalo oo hadda cusub. Meesha waxaa ku taalo qaanadihii dadka qofka xareysan lahaa ku taalo. Meesha isku huminayo leeyahay dadka oo dabaqan degan dhani ka dhexeysa ma. Qof walbana qolkiisa way ugu taalaa. Markuu inta imaadana waxaa waay way u leedahay.
Way leedahay.
Qof walbana qolkiisa jiifka way ku taalaa meesha laisku oominayay.
Macnaha qolka jiifka waxaa loogu talagalay xaajiga iyo xaajiga.
Aad iyo aad. Intan waxaa waaye inta kale inta imaadaan si fiican.
Marka inta kale waa inay
Maasha Allah, waa loo fikiray ya, aad iyo aad aa loogu fikiray. Musqulaha ku yaala miyaa? Intana qaanadihii waaye.
Qaanada dharka gashan lahaa.
Qofka dharka ugashan lahaa, sax.
Kuwa qubayska ahaa.
Musqulihii qubeyska iyo kuwa caadiga loo isticmaalayo.
Ahaa. Marka gurigan waa guri dhammaystiran yani.
Aad iyo aad.
Maxaa waxaan tegi doonaa hoolka xafladaha taa waa leeyahay.
Oh, maasha Allah.
Marka wax ka dhiman.
Wax ka dhiman ma laha.
Masaajidka xitaa waa leeyahay.
Waa qaybta ilmaha ku ciyaarayeen koraa kasoo arkay. Swimmingka waa kaas. Hay hawo, dabaal diyaar mu tahay?
Diyaar waa inta gala qaybtaas, qaybta orodka miya?
Marka xaafadaha dad badan aa isweydiinaya halkaan dabaq leh ma waxaan oo dhan wada leh mise xaafad walba waxaa laga helaa dabaq?
Horta wiilka dambe haddaan noo imaan lahayd biyo ku jira arki lahayd.
Wiiga dambe. Ah, okay, dhib ma laha. Maanta waxaa qorneyd ayadoo ibar inaa imaano.
Laakiin waa la iska dareemi karaa quruxdeeda, micnaha koraa looga jeedaa. Xaafadaha magaceed dhanka marka?
Xaafadda waxaa la yidhahdaa degmada Bamaak.
Degmada, ha, okay.
Markaa
Boxing uu leeyahay asagan, qayb boxing uu leeyahay. Waa misri ana adduun. Hadda maxaa dhahay qof walba?
Qaybta parking waaye.
Waa gartay.
Qof kasta wuxuu ku leeyahay meel uu gaariga dhigto.
Aad iyo aad, qof walba guriga degan.
Qof kasta guriga degan, parking waa weyn, ilaa banaanku jira. Halkaas waa meel.
Qof walba parking uu leeyahay.
Qof kasta parking uu leeyahay.
Oo buildingkaa degan.
Buildingka, haa. Gaariga waa calaamadaysan guriga lambarkiisa. Waad ku calaamaysanaysaa. Marka hadaad 42 degantahay, kana ku calaamadaysaa 42 degan.
Marka swimming poolka iyo parkingka way iska soo horjeedaan.
Waa meel way ku yaalin labadaas.
Hal meel kuwada yaala. Marka sug, dabaqa dad badanaa rabo inay si fiican u arkaan. Maanta guriga kusoo dhex wareegeynay. Waa kanaa banaankiisa, waa kaasaa guriga. Guriga maanta dhan ku jirno, swimming poolkiisi iyo jikadiisi iyo wixiisa idin tusayna waa kanaa, saa aragtaanbo. Parkingkiisana waa kaasaa, ilaa inta parking waaye. So marka guryaha dhan oo degmadan ku yaalo.
Guriga sidoo kale waa Soomaaliya degan isagana.
Soomaaliya degan. Guryaha idinka iibsiin muu ka mid yahay?
Annagaa iibinaba.
Sax, dabaqaan iyo kan kale iyo
Kan Soomaali badan degan, ilaa dhowr 12 qoys oo Soomaaliya degan.
Kanna meeqa qoysaa degan?
Kana intiisa badan Soomaaliya leh.
Intiisa badanbo. Waa kanaa baagi yaa mustaqbalka Maahir iyo Maazin iyo Manaal ku ciyaarsiin lahaa markaa Turki keeno. Waa kanaa, ujeediin, waa caadi ma aha ku dheh. Dabaqaa leh mujeedido hoos iridaanaa kasoo baxnay. Habar Nasarkiin waa kaas, managerkiina waa kaasaa. Meeshaasay ciyaal ku ciyaarayaan. Micnaha haddaa lacalla dabaqan qayb ka degan tahaa laga wadayaa, bas u fahma sheekada. Kanoo kale fiiriya. Waa wataa ani gar iyo gardarabo. Hadda waxaa imaanay qayb kamid a isla dabaqi haddaa aa arkayseen. Kan wuxuu kaga duwan yahay xoogaa jikada qaabka loo design gareeyo. Ujeedin jikadan qaab aad u qurux badan ay u design gareysan tahay. Waxyaabaha quruxda badan ani aadka uga helo waxaa waaye meeshaan hadda marka saan u arkaysid, kor aa ka arkaysid, waxaa is leedahay waa qaanad armaajo ku taala is leedahay, laakiin armaajo ma aha. Ila fiiriya bal. Micnaha firinjeer waaye ama talaajad, saa ujeedaan talaajadii. Marka waxaa loo ekeysiiyey jikada, sida jikada camal aa loo sameeyey. Armaajada jikada camal ay u eg tahay. Kor markaa ka arkaysid waxaa is leedahay qaanad alaabaha loogu talagalo waaye. Sidoo kale inta waxaa waaye foornadii ama ovenkii, microwavekii. Hoos qaanado kale oo yaryara ku yaalo oo alaabaha la gashto.
Miiska laftiisa lagu sameeyey meesha.
Aad iyo aad.
Meesha lagu rakibay.
Miiskan qadada waxaa loo ekeysiyey asagana jikada.
Isaga jikada loo ekeysiiyey.
Aad iyo aad. Waa la isku ekeysiyey, wixii dhan isku maalgaraysan.
Ballankaas.
Hadda meeshaan oo kaleeto waxaan isleeyahay iyadana waa armaajo kale.
Qasaalad ma
Armaajo maaha, laakiin waa khasaalad. Haataas may waxaa waaye baashi maacuunta lagu dhaqaayo.
Alaabta lagu dhaqaaya.
Haa, tii alaabta lagu dhaqaayo waaye. Iyada laftigeed waxay u eg tahay oo laisku ekeysiiyey. Iyada laftigeed waxay u eg tahay jikada, macnaha jikada inay ka tirsan tahay ama ka baxsano. Balkoonuu leeyahay, maasha Allah, sida kii hadday aa soo aragteen oo kale. Waa kanaa. Halkaasaa magaalada viewgeedii, dhul ilaa dhulka hoos, baabuurtii, dabaqyo qurux badan, maasha Allah. Viewga magaalada inta ka daawanaysaa markaa inta imaatid. Ilaa guryaha laakiin zaaid ay iskugu egyihiin magaaladan ka dhisan ya.
Hay Nasra, maxaad diyaarinaysaa?
Abo, miiskaygaa tirtirinayaa.
Waa waree.
Ya.
Jiko, jiko, adi jiko ma lagaa weynaayo?
Guriga halka meelaa ka jeclahay haddaa meel imaado.
Waa jiko.
Jiko waay, ma fahamtay?
Sax.
Kuu karnaa maanta.
Waa waree.
Shaah kafee, shaah waa inta ku jiro. Waa kaasaa, koob ku shubayaa. Diyaar ma tahay?
Diyaar xawa hawa Nasra gacanteeda qof diidaysa ma jirto.
Hal koob makuu filno?
Waa igu filan.
Hal koob ku shubo.
Waa igu
Kusoo dhawo walaal Cabdullaahi Kashka gurigayga. Waa ku faraxsanahay inaa iisoo martisay maanta oo shaah aan kuu kariyo. Hadda waxaa la joognaa managerka shirkadda Guuleed Real Estate. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Adigu soo dhawahay.
Magacaaga marka hore?
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Dhoore, waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Guuleed Real Estate ee waddanka Turkiga.
Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, maadaama muuqaal aan ka diyaarinayay guryaha sida looga iibsado wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara caasimadda, waxaa rabay inaan wax kaa weydiiyo sidee dadka Soomaaliyeed ee ugu suura gashay inay wadankan soo degaan, guryo ka iibsadaan?
Waxay ugu suuro gashay, haddii la yidhaahdo, qaanuunka waddanka masaabaxaya oo ogol inay dad ajaanibi waddanka yimaadaan, maal gashadaan, hadday rabaan baasaboorro iyo dhalasho ka qaataan, hadday rabaan deganaadaan, hadday rabaan ka ganacsadaan. Marka waxa suuro geliya waxaan oran karnaa waa sharciga waddanka Turkiga.
Su-aasha labaad oo dad badanna isweydiinaya waxaa waaye, qofkii rabo inuu wadanka Turkiga, gaar ahaan Ankara, uu guri ka iibsado, maxaa shuruud looga baahan yahay ama u fududeyn karo inuu guri iibsado?
Sida caadiga amaba adduunka o dhan ba ka jirta, haddii wadanku qofku uu waddanka si sharciga kusoo galo, uu xaq u leeyahay waddanka inuu maal gashado. Shuruucdaas wuxuu la wadaagaa waddanka adduunka la wadaagaa waddanka Turkiga si gooniya, laakiin ummadda Soomaaliyeed si gooniya wax loogu fududeeyaa oo dhib badan kalama kulmaan qofku inuu Soomaali yahay, inuu waddanka si sharciga kusoo galay, inuu hadduu rabo waxa uu rabo uu iibsado, sharcina uu helo.
Okay, Farxaan, adoo mahadsan, su-aasha saddexaad ama su-aasha ugu dambeysana ah, guryaha laga iibsado halkan hadda joogno, guriga ugu yar ama qiimaha ugu yar oo guri lagu heli karo hadda, dad badana aa rabi lahaa inay ogaadaan.
Su-aashaas hadda naguma cusba, waana su-aasha ugu dhibka badan leh, laakiin waxaan dhihi lahaa qof walbaaba waddanka uu ka yimid ama magaalada uu degan yahay hadduu xisaabiyo, dib u fiiriyo, way ku adkaanahay asaga laftiisa inuu ka jawaabo. Sababta waxa weeye, guryuhu waxay ku kala qaalisan yihiin quality ku kala qaalisan yihiin, locationka ay ku yaallaan ay ku kala qaalisan yihiin, siday u kala wen yihiin u kala qaalisan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii oo nuxurka Soomaalida u socota aan ka aado oo ah qofku qaymo intee la-eg guri ku heli karaa, yani guryaha lagu noolaado waddankan saddex qol iyo fadhi ugu badan oo standard ah. Marka saddex qol iyo fadhi hadduu qofku uu doonayo, 45,000, 50,000, 40,000, ilaa intuu rabana kor u socon karaa. Guryaha kor loo soconaayo oo qiimahoodu ay kasii qaalisan yihiinna service gooniyay leeyihiin ama magaalada uga dhow yihiin, ama wuxuu leeyahay dabaashiyuu leeyahay, gymkiyuu leeyahay, guriga quality badan.
Oo ka duwan kuwa
Laakiin waxa ugu yar oo maanta qof guri ku heli karo 45,000, 40,000, saddex qol iyo fadhi oo lagu noolaan karo waa looga heli karaa magaalada Ankara.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Adinkaa mudan, soo dhow.
Xaabta habeen markii la gaaro xaafadda saanay u shidan tahay, ma fahanteen? Waa kaasaa cishaa la aadimooyaa, masaajida u dhow. Waa kaasaa xaafadda